Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxsan Hamurugoon. Waxaa qoray Doctor Caydal Qarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamed Faarax. Waxaynu soo gaarnay qeybtii 15aad. Waxaynu ku bilaabaneynaa sidan. Arsaaqadaadu way ku garanaysaa, iyadaana ku eryanaysa sida hoosku kuu eryado oo kale. Dhiman maysid ilaa ood dhammaystirato arsaaqadaada. Ka wax la-aantu ku dhacday waa ka u baahday qof doqon ah, ka baahana waa ka yaraystay wixii badnaa, ka indhooluhuna waa kaan arag ceebihiisa. Qofkii gaadha wuxuu jecel yahay kama dambayskiisa, ha sugo wuxuu neceb yahay kama dambayskiisa, cibaadada Rabbi mooye, maxaa yeelay dhammaadkeedu waa Alleh raalli ahaanshihiisa iyo gelitaanka jannada. Farxaddu ammaan ayay u baahan tahay, xooluhuna sadaqo ayay u baahan yihiin, sharaftuna ergeyn ayay u baahan tahay, ugaasnimaduna isdhuldhigid ayay u baahan tahay. Nasasho lama gaadho ilaa oo la daalo, xasiloonidana lama helo.